Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, vardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, aboowayaal, abtayaal, eedayaal, aayayaal, abootayaal, aboowayaal, abshaxanyaal, ilaa abuulanyaal, maluqyaal, madaxweynayaal, mas'uuliyiinyaal, maasha Allah, culamaa udiinyaal, macalimiin iskoolayaal, macalimiin dugsiilayaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigaas oo kala waa soo fadhiisaha, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, veerinaysa farahee waxii bafulo waa soo farjihaa, ma soo farjihaaye, waa soo farjihaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Madaxdii lagu casumay caleemasaarka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha gobollada dhexe ee Ahlu Sunna. Waxaaba loo soo dhawoowey, waxaa loo soo dhawoowey, waxaana loo soo dhoweeyey sidii madaxweyne waddan kale, sida madaxweyne waddan kale ka yimid camalaana loo soo dhoweeyey. Si Axmed Shaakir Bambey a dadka lagu soo dhoweeyaa, asiga waxaa lagu soo dhoweeyey digri salaan Axmed Nabi Moxamed shaaficu lkhayaama nuri salaam calayka, maasha Allah. Ahlu Sunna sidee ay u soo dhaweey doontaa markiis Axmed Sheekh Axmed Shaakir oo ku noqdo meesha uu ka yimid, maasha Allah. Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya sidii loo doortay waxaa la soo dhoweynayaa ama la soo dhoweeyey dhalinyarada diyaasbarada ayaa waddanka ku soo fatahmay, webi camalay ugu soo fatahmeen sidii xukun qaran, sidii ay xukun u qaban lahaayeen. Qorax joogtada, dhalinyarada qorax joogtada ah ayagana way soo dhoweeyeen madaxweynaha. Weliba waxay isha ku dhufteen in qorax joogtada, maadaama dalka ay muddo joogeen oo aysan meel ugu bixin oo ay soo dhabar adeegeen, xilkasnimo ay muujiyeen, waddaniyad ay muujiyeen, in madaxweynaha uu dhinac u fiiriyo dhalinyarada uu guddoomiyaha u yahay Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Waa nin halyey ah, waa nin shaqooyin fara badan soo qabtay. Qodobka saddexaad iyo eegayaal, caleemasaarka wuu dhacay, madax badan way ka soo qayb galeen. Maxaa uga saameynta badnaay? Maxaa uga saameynta badnaay maadaama caleemasaarkii uu dhacay, madax badan ay ka soo qayb gashay? Maxaa uga saameyn badnaay? Iyaduna way ka mid tahay qodobada aan idinkugu hayno faaliyaha qaranka. Qodobka afaraad iyo eegayaal, madaxweynaha Soomaaliya Sacuudiya ayuu tagay, Sacuudiga ayuu tagay. Si fiican ayaana loo soo dhoweeyey, balse boqorka Sacuudiga ayaa wuxuu soo ilooway oo keliya xaaskiisa meesha oo madaxweyne Farmaajo oo ay ola socotay marwadiisa ayna garab taagneed madaxweyne Farmaajo, laakiin boqorka Sacuudiga naagtiisa waa soo hilmaamay, or orod laysku soo baxay. Waxaa diyaar ku ah sheekadii la magac baxday Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel yaa Rabbi. Dowlado badan ayaana soo maray, magacyo fara badanaana loo bixiyey. Waxaa leen ka soo qabahaa Alcarta, Alambigaad, Alsheekh, Dam Jadiid. Dowladdan Farmaajo maxaa loo bixi doonaa? Ilaa fool ku taala dadweynaha idinkaan nii dhaafi. Ya haye, waan ii sugaa, haye haye, waan ii sugaa ilaa isbuuc dambaan ii sugaa. Magaca u bixiseenaan iiga sugeynaa, magaca khayr qabo leh. Marxaba eegayaal, ku soo dhowaada mar labaad aan idin akhriyo qodobadii warka ugu doorka roonay. Madaxdii lagu casumay caleemasaarka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha gobollada dhexe ee Ahlusunna. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan waxaa loo soo dhoweeyey, maasha Allah, nin waddan kale ka yimid camala loo soo dhoweeyey, maasha Allah. Dadka waxaa lagu soo dhoweeyaa Bambey. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan waxaa lagu soo dhoweeyey Nabi Ammaan, Axmed Nabi Moxamed iyo Shaaficu lqiyaama Nurey salaam caleyka ah, maasha Allah. Talow haddou u naqdo meeshuu ka yimid Sheekh Axmed Shaakir, sidee ayay ayagana u soo dhoweey doonaan? Maasha Allah. Ku soo dhowaada warkan waxaa inoo soo diyaariyey Abbaha. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Awow, Arbacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay caleemasaarka mudane madaxweyne Farmaajo. Caleemasaarkaas oo loo kala harin caalamka haddii naqalaayeen iyo maamulada dalka Soomaaliya ku jiro dhammaantood xafladda waa imaadeen. Hase ahaatee ragna xafladda waa ka muuqdeen, dadna xafladda kastoo waa ka jajabneed. Ee horta maamul goboleedka dhan madaxdooda waa imaadeen, hase ahaatee ma loo kala harin xafladda. Dadkana waa kala muuqdeen, waa kala magaciisa soo dhoweyn ficnaayeen. Markii aan soo qaadano madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, kaale aragaan ku dhahay soo loo soo dhaweey, waxaa loo roogaa loo fidiyey eleboorka. Kaale arag lugtiisa dhulka ha dhiginaa layidhi, kabaa waa laga siibi. Shacabka kaale arag soo ugu faraxsan yihiin, meel kastaa laga soo dhaweeyey. Waxaa taas ka tiis daran dariiqa walba oo Soomaaliya ka dhisan dhammaantood xaadir waxay ku ahaayeen meesha soo dhaweynta. Waxaa ka dhacday Khaadiriya maa la dhahaa, waaye waayaa lasoo xasuustii. Sheekh Axmed Shaakir awo nin culus waaye oon run ahaantii yareenin xagga diinta. Waxaa ugu jira khamiis leh intee dhan sas u dheeryahay khamiiskiisa ma maleekati 70 qofaa dhinacaha ka hayso. Magaciisa heebada ka muuqato, kitaabka Qur'aanka Kariimka waa la wataa, Cigaal waa uu duuban yahay. Weliba xataa daawadayaal markiid fiirisiin oo xafladaas ku jiro oo kaamirada lagu qabto, dhammaan khalqiga meesha buuxo waa ka tilmaamnay heebadda iyo magaciisa astaanta Islaamka si fiican ay ugu muuqatay. Etoobiya iyo Kenya madaxdooda si aan loo soo dhaweynina waa loo soo dhaweey. Ninkan horta oo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan nin cajiib waaye. Heybadda iyo formalkiisa markiid aragtid, dadka dabadudaya markii aragtid, askarta siday u jecel yihiin markiid aragtid, ee ummadda Soomaaliya sida ay u soo dhaweeyeen, ee haddana annaga haddiina uuna ummadda oo Ahlusunna Waljamaaca ah aad iyo aada Sheekh Axmed Shaakir loo soo dhaweeyey. Hase ahaatee us laftirkiisa waxaasu egyaaba nin madaxweyne ah oo wasiir leh oo baarlamaan leh oo waxaan ku dhahay wixii loo baahnayo dowlad looga baahnayo lehaas egyahay, sababtoo ee dadka haddii ku jecel yihiin madaxweyne waaba tahayba. Weliba waxaan u sheegaa ee ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo waxgal leh oo wanaag leh oo qiimo leh oo ummadda kasbado, Waana taageerayaan, waana jecel yihiin. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan camal usaa kasbada dadkiisa, ummadda Soomaaliyeedna usaa kasbaday. Maantana madaxweyne haddisnaqda xataa waa u ogol yihiin.
Tinkeennan sababkeedu wuxuu ahaa halkan aan soo gaarnay martiqaad aan ka helnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadkaasoo ahaa inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisa doorashada la doortay. Waxaan uga xamdi naqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore, marka labaadna waxaan uga xamdi naqaynaa baarlamaankii sharafta lahaa ee shacabka rabitaankiisa ajiibay, ayakana waa u mahad celinayaa.
Sheekada marka waxa waaye, war dheel dheesha dheesha meeshii kula gaarta arag. Waxaa nagala socotay Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho. Sheekadana waxay kusoo gebagabeehaysaa war dheel dheesha dheesha markaa gudaha u gasha aa macaanteeda ogaahaysiine. Dheel dheesha waxaad nagala socotiin faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho. Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa.
Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya sidii loo doortay waxaa la soo dhoweynayaa ama la soo dhoweeyey dhalinyarada diyaasbarada ayaa waddanka ku soo fatahmay, webi camalay ugu soo fatahmeen sidii xukun qaran, sidii ay xukun u qaban lahaayeen. Qorax joogtada, dhalinyarada qorax joogtada ah ayagana way soo dhoweeyeen madaxweynaha. Weliba waxay isha ku dhufteen in qorax joogtada, maadaama dalka ay muddo joogeen oo aysan meel ugu bixin oo ay soo dhabar adeegeen, xilkasnimo ay muujiyeen, waddaniyad ay muujiyeen, in madaxweynaha uu dhinac u fiiriyo dhalinyarada uu guddoomiyaha u yahay Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Waa nin halyey ah, waa nin shaqooyin fara badan soo qabtay. Qodobka labaad waxaa inoo akhrinaysa oo noo soo diyaarisay Aamina Macow Cabdulle. Aamina Macow Cabdulle, ku soo dhawaaw.
Waa Ilaahay mahadiis, Soomaaliya waxay yeelatay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, balse waxaad moodaa dadku inay ku mashquulsan yihiin awood qaybsiga sida ay wax uga heli lahaayeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa xoogga keliya oo dalka u baahan yahay. Waxaad arkaysaa dowlad kastoo la sameeyo inay ku badan yihiin dhallinyarada oo qurbo joogta ah, hase ahaatee kuwa qorax joogta ah oona og dalkan wixii ka dhacayay u sabraayo goobjoogna ka ah, badanaana waxba ma helaan. Dhallinyarada gobolka Banaadir madaxweynaha aad iyo aad ayay u taageereen, dowladdiisa iyo soo dhoweyntiisana aad bay u soo dhoweeyeen in ay la shaqeeyaan. Hase yeeshee codsi ayay wataan, codsigaasoo ah in mar walbaba muhiimadda la siiyo sida shaqaalaha xukuumadda, ilaan waxaa muhiimka ah waa dhallinyarada magaalada dhex joogta oo wax walba oo ka dhacaya arkayaan. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir oo arrintaas ka hadlay bal wuxuu uu yiri nala dhegeysta.
In siyaasaddii dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed la dardargeliyo, howl badanna oo dhallinyarada ku aadanna in la helo xuquuqdii ay lahaayeen gobol gobol inay u helaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo gobollada kalena inay xuquuq walba ay ku lahaayeen wasaaraddaas inay helaan insha Allah tacaala. Waxaan dhehnaa dowladda hambalyo, ku soo dhowaada, soo dhowaada si kal iyo laab ah.
Dhallinyaro kale oo xildhibaano ah, ubixi dalkana ah ayaa ku sugnaa goobtaas. Kulligoodba fikradaha ay soo jeediyeen waa dhallinyaradii horey u joogta dalka in la hormariyo waxbarashadoodana la shaqeeyo, muhiimaddana ayaga la siiyo. Hadda nala dhegeysta ama nala daawada ayagana.
Golaha shacabka iyo dastuurka inaanay jirin qodob markaa dhallinyarada awood siinayo. Waxaad ogaanaysaan maanta dhallinyarada awood buuxda inay ku leeyihiin baarlamaanka, xuquuqda dhallinyarada ay leeyihiinna Inay dadka u taagan yihiin oo dhallinyarada u taagan yihiin ay difaaci doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dowladda lagu sheegay waa shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada iyo dowladdu haddii ay isfahmaan, shacabka iyo dowladda iyo dhalinyaradu way madoobayaan. Welina waxaaba soo baxaya xoog aad u badan oo dalkeenna ku soo celiya xoog aad u weyn, sababtoo waxaanu haysanaa dhalinyaro firfircoon oo hal meel ka soo wada jeeda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxa hadda soo baxaya. Ubaxa dalkana iftiinkiisa waxaa la arki karaa markuu waxqabadkiisa oo muujiyo. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, caleemasaarka wuu dhacay madaxweynaha, madax fara badan ayaana ka soo qayb gashay. Saameynta ugu badan ee caleemasaarka ayaan haddana idin haynaa. Daawasho wacan ilaa fool ku taalaa.
Xalfadda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 124 mas'uul ay ku jiraan saddex madaxweyne. Dhammaantoodna waxay si isku mida u sheegeen in Soomaaliya ay hore u socoto eena doonayso inay meesha joogta ay kasii dhaqaaqdo. Xalfadda ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay wufuud iyo marti Soomaaliyeed oo aad u kala duwan, hadday ahaan lahaayeen aqoon-yahano, odayaal, haween, waxgarad, xildhibaanada labada aqal. Munaasabadda xalfadda ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyeen qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo weliba hadduu ahaan lahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam. Dhammaantoodna waxay gabagabadii ku soo gabagabeeyeen hadalkooda af Soomaali. Talow maxay ula jeedeen af Soomaaliga? Ma iyaga ayaa jecel luuqadda Soomaaliga inay bartaan, mase siyaasad kale ayay ka damacsan yihiin?
We can turn round and say, finally, we want Somalia to help us. Don't think of us helping you. God bless you. God bless your country. May
Hambaleyo, Hambaleyo, Hambaleyo to President Abdullahi Muhammad.
Somalia, Hanolato, I thank you and God bless you. Asante sana.
Haddaba intaas kadib waxaa hadalka qaatay hadal dheer ama khudbad dheer oo aad u maceyd ka jeediyey xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay madaxweynaha xataa tirada ay dhan yihiin carruurta uu leeyahay ama uu dhalay. Waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kaloo xataa sheegay in Gaalkacyo xuduudkii Puntland iyo Galmudug u dhexaysay inay isku darmeen markii la doortay.
Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan daris ka nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin, oo iyagu oo ay ugu horrayso inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan, aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran.
Habi foqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Farmaajo, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka afaraad, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu u kicitimay Sacuudiga, waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo ay xaaskiisana garabkiisa taagneed. Laakiin nasiib xumo, boqorka Sacuudiga ayaa xaaskiisa asoo soo ordaayo u soo ordaaya madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xaaskiisii ayuu soo iloobi boqorkii Sacuudiga. Ilaa fool ku taalaa, daawasho wacan.
Eegayaal, qodobka lixaad, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay qortay buug la yidhaahdo Rajadii Soomaaliya. Waa gabar aad u da'yar oo ardayad ah, waxayna qortay buuggaas magaciisa la yidhaahdo Rajada Soomaaliya, oo ay uga hadlayso 6dii bilood oo ugu horeeyo madaxweynaha ahay ra'iisul wasaaraha, dadaalkii iyo kartidii iyo hufnaantii uu sameeyey, ayadoo ilaa hadda gambaneedoo gaatameesi ow haddana nasiib wanaag Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ou madaxweyne u noqday. Haddana meeshiiyay ka bilowday, ayadoo buuggiisii kabtay, waxqabadkiisii iyo wuxuu qabtay ayay haddana waxay kusii dulqabatay. Maadaama hadda madaxweyne uu noqday, qoraalkii ayay weli sii wadaa, ayadoo weli sii gaadaysa madaxweynenimada 4ta sano. Haddana waxa uu Farmaajo u qaban doono shicibkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa waa idin haynaa. Waa diyaar, daawasho wacan oo wanaagsan.
Buuggan magacayga horta waa Najaax Aadan Faarax. Waxaan ahay qoraha buugga Rajadii Ummadda. Waxaa ku sawiran mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa buug aan ku ammaanahayo, aan dadka ku tusahayo qiimaha uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku qoran dareenka shacabka Soomaaliyeed. Buuggan waxaa ku sugan qiso, waxaa jira sabab ah u qoray, waxaa jira ii sheeg su'aalo badan oo dee ka imaan karaya buuggan. Sababta igu sababta horta waxay ahayd xiisaha la xiiseynahayay iyo jacaylka loo qabo mudane Farmaajo, aad iyo aad baa loo jeclaa. Sidoo kale waxaan bilaabay waqti horaan bilaabay, xilligii ololahaan bilaabay buuggan, bishii toddobaad bay ahayd oo la ololeynahay in doorashadu ay dhacdo, laakiin 2016-kii, laakiin may dhicin. Alxamdulilah, ugu dambeyntii buugga waa qortay. Riyu ii ahaa, ummadana riyo u ahaa. Dad badan baa ku riyoonahayay inuu Farmaajo guuleysanahayo. Sidoo kale asagaa ku riyoonahayay inuu guuleysan doono, anaa ku riyoonahayay. Qormadan 7 bilood ka hor baan diyaariyey. Alxamdulilah, wayna ii suurto gashay inuu kitaabkaygii soo baxo. Dareenkii shacabkana wuu ku qoran yahay, ayagana way guuleysteen. Sidoo kale mudane Farmaajona waa guuleystay, alxamdulilah rabbikiisii. Alxamdulilah, 2015-kii waxaan imaaday dalka Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan la socday saameynta dadka iyo hadallada ay hayaan. Aad waxay u xiiseynayeen mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ay xiiseynayeen. Waan weydiiyey sababta ay u xiiseynayaan. Waxay iiga sheekeeyeen oo iiga dhaceen waxqabadkuu sameeyey iyo faa'iidadu u lahaa 6dii bilood uu dalka xukumahayay oo xilka hayay. Waan jeclaystay marka inaan ammaano madaxweyne saa loo ammaanay, yacni shaqsi aad ay dadku u dareemayaan, shaqsi ay dadku xiiseynayaan, ay ku rajo weyn yihiin, ay u maleeyaan inuu samato bixin karo. Anigana waxaan ahay qoraa ee ku cabira dareenkooda, qalinka iyo buuggaan ku cabiraa dareenkayga. Sababtaas ay igu kaliftay jacaylkii loo qabay iyo saameyntu dadka ku lahaa baa igu kaliftay in aan qoro kitaabkan.
Sheekadii Kalamaan ku soo dhowaada. Ilaahay iskumaan hanaga yeelo meel walbo aan joogno Soomaali, Ilaahu iskumaan naga yeel yaa Rabbi. Ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay jilaayaan qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyaasha Faaliyaha Qaranka ilaa fool ku taala.
Waraadhe, waxaan la yaabanahay darawalkii la ii soo diray xaggee aaday? Meeqa sacan taaganaa?
Haa, yarta bay ogsalaamiya.
Ah, darawalkaadi miya?
May darawal miyaan guddoomiye Shabeellada hoosaan ahay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Banaan bax ma tagti saale hadii naag ark waa ku rooraa le an.
War xagga iiga sika bal horta adi.
Ma iska dhaafi karaa magacey bare najaxa le dhaa.
Banaan baxa sheegis maxaa waaye?
Fiiri, maanta banaan bax weynaa la qabtay gobolka Banaadir.
War ani banaanbaxa iyo gobol Banaadir iyo waxaas iiga sheekeyna, gaarigan darawalkii la ii soo dira maa taa adi?
Khudbada ma bixino. War abbaay mi iyo wasiirada cusub oo mustaqbalkan ahay.
Iga tag hee marka. Iga tag hee, wasiir iyo mustaqbal ma aqaan anige.
Ee dowladda markiiba madaxweyne yaraa la doortay, ra'iisul wasaare oo yar, macnaa dadka dhan waa yar yar yihiin. Marka adin isneela tahay, macnaha kawaran haddii aan isku dhegsano.
Fiiri, aqoon maa ii leedahay adi?
May aqoon kuu leeyahay.
War yaa islaan heedha, dadka meelaha jooga ma waalan yihiin? Adiga xoogaa shawaay maa tahay?
Le ani waxaa umaleeya inay khatar tahay ilan basaskii Bakaara waay be diyaas bara ilan tahay.
War orod naga tag niyow.
An wax weynaan ku maleey be.
Kabaha wata leeday. War bal anna dhaaf, orod na dhaaf, bax. Orod naga tag.
Fiir, shukadaa ma soo deensata adi?
War orod naga tag.
Nyac indhoola miya?
Acuudu billaah oo shukaansi xoogaa.
War ani ha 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 ha.
Shukaansi xoogaa. Hay, Xamar maa laga yaqaana? Acuudu billaah min shaytaan rajiim. Waa caadi saaxib hebelow la arki jiraye.
Sheeko oo ha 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 ma imaatay war adiga.
Meeshaan joogis male, meeshaan joogis male, joogis alaabtaadii saaran.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Abko Jajumo yora sabca.
Ii waray Faaraxe, xaaladaya habosteed maxaa ii haysaa?
Ma fiicanna? Alxamdulilah. Waa khayr. Waxaa kuu haayaa.
Waa guurooya horta dhoowan sheekaysan, an waa guurooyaa xafiiska alaabtan waa soo qaatay.
Acuudu billahi min shaytaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intee guure?
Hee, ani wasiir meeheno.
Haddaa ahaydna.
Hee, dowlad cusub waa dhalata, dhow kalba waa lee bedela, intii leega bedelay maan sugaa. Marka waa baxa, waxaan tagaa hoteelan sii degay, alaa baawuran soo wado.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War kaalay kaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hee
Jin maa qabtaa?
hee, ha
Adi tii hore maa ku dhegan tahay? Oo ninka haddii la bedelo oo baxaay. Tan waa ka duwan tahay, tii ma aha.
ha, haye,
Ninkii adiga xilkii laga bedelaa, ninkii lagu bedelaa soo socda mislo sido.
ha,
Waxaas ma jira, waa joogay adiga.
maxaa dhacay?
Maxaa dhacay ma jirto, waa joogay, waa shaqayhe.
Ee anaga hortab waxaan arki jirnay haddii oo dowlad kale cuseeb timaado ama ra'iisul wasaareba oo yimaado, dadka waa la bedelay. Marka intii igu daadaleed aan hoteelkaan sii bax
War kaalay, jin maa qabtaa adiga? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
saxawmay dhaaftido.
War horta adiga isdeji, aa wax kuu sheego.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waranba.
Nabad ay made wasiir madayga waa kana
Ay ay waranba.
Wasiir made, iwara
Xaalad
wasiir maday
seeta
alxamdulilah.
arninkaana
fiican waay,
Khayr waay.
ninkaana ku dhahay shaqadiisa
alxamdulilah.
Naxariis.
guti ninkaan waa yaabay
Ii waranba.
Haye,
ninkaan wasiir maday waa kan. Hay, wasiirkan waa guurooy, ma guurayso?
Ma jira dan.
Ee may maydun lisba bedeloy may.
Anaba guuri.
laysbad.
Haye, maxaa dhacay?
Haddana hanagadi. Meelaan wal guuro ay ma jirta.
Hee,
Dowladda oo isnaal yaa kuwayta isnaal ah. Wal guuro ma jirta.
haye, macnaha nin kastaba guuxiisa oo sameey maa lagu qiimeeyaa, waa isiri rabtid.
Haa. Ma sir ma jiro.
Dhegaysta, war dhegaysta, war dhegaysta, dhegaysta,
Maya, waa isiri isiri.
Ani horta bahi.
war dhegaysta.
Ay.
Meeshaan fiiri, dadka waa walaalo.
Haye,
Adi xil mahaa jirno, mahaa jirno xilka.
ha ha ha, horta runtiina waaye.
Adi ma laga bedelino, mid kale ma shaqay hooyo, adna waa joogee. See waa yaa qadi
Ada guurada intee ku shanti.
intee gashaanti?
Guurowga waxaan ka keeni website-ka Amiin Caamir had korgali
Haa. Haa. Haa.
Haye,
2000 maya 12-ka.
2016. Aye.
Waxaan arkay bil Soomaali horteed dad badan oo buuc boorsiyaal wataan
haa, inna
Aye.
oo inteen aadayna dhahayaan.
lillahi bismi.
Marka kaasaan xasuusta wax istay ti ama idinku dhacdaa.
Maya maya, waxaas waa laga ilbaxa, adiga tii hore ku
Ma jiro ma jiro.
Horta midaan ku rumaysaa
dhaqan.
Aye.
abo madaxweyne maa nagu dhacay istel maarta ba
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sugba
abo qurux sukar yaniis,
Furu sirnaysa.
sula socda.
laakiin haddana kaaga sii daran fiiri, madaxweynaha waa beriyaa lagu dhali, kabeebey dheelo waa kasaa, shushumo cuno waa kasaa,
Haa, waa yaqaanaa,
Mbaaytawe.
baji waa kasaa, muufaas kasaa,
waa yaqaanaa,
Aye.
ma kasino.
waa yaqaanaa.
Aye.
Haddana ra'iisul wasaarka haddana yaniisto qurux
Naniis qurux.
War sheeka ku hayaa
isteel ya isteel.
Haa.
Abo maba bixayna mano,
niyo, sheeka ku haya. May, ma
Biho ma jiro.
waa joogaynaa,
baxeeno, see u baxeynaa?
Haa.
Waa joogaynaa ayakana,
Cid bixi karta male.
bixinayna, waan joogaynaa, dalkeynaan dhisaynaa,
Ayogeya deynwaasina.
waa u shaqaynaynaa.
dalkeena u shaqaynaa, bixinayna, waan joogaynaa, dalkeena u shaqaynaa, dalkeena dhisaynaa.
Ay, ay.
Maxi madow.
Abo abo abo,
War saaxiibkey waraya.
Waxaan diyaaradda geeg.
bismi illaahi. Waxaan isdahay safiirka dalka intii Soomaali fadhi baa isdahay oo kala idishibe.
Ha. Maya, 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 war waxaan ku dhahay hadda aniga safri rabay, idinka markii dhahdeen ma bixeena, waa bixeena, ama kastoo yar hami isoo galay.
Ay. Haa.
War aniga waa bixi rabaa.
Haye.
Haye,
Dhulka ha fiirinina lidhaa, dhulka haddaad fiirisid waa lagu xiraa.
Eh.
haye,
Bismillah.
Cirkana ha fiirin, cirka haddis buluuga ku bata ama magaciisa mugdi asgalo,
Aye. Aye.
waa lagu
adina qaran waa hadda.
Aye.
haye,
Marka waxaan isdhahay xornimo la'aan waxay ku jirtaa diyaar in la kor
Aye.
intee ku degee
Intee ku dagaal?
diyaaradda markid kortid deg meel ay ku degaysana male ee barmuudo barmuudaa rabtaa inay toos aan ugu dego, anna waa cabsooya.
marka? Ee barmuud mala soo naqahaayo be,
Ma la soo naqaay Bermuda.
Barmuudadan tii hore oo ama dhacbatashtaeed maaha,
tan mala soo naqaa.
Eh.
tan ayaan la xirnaahay ama ayaana luwaasanaana kabacdina waa soo noqon.
Marka waxaan ahay biitaraasaq dhaxanin barmuuda waay miyaa magaceed?
Haa,
Waa bixaysaa, waa soo gelaysaa, waa lagu barmoosiyeysaa, waa la boodbootiyeysaa, barmuuda waay miyaa
xun xunaa ku goobtaan ku dhaha barmuudada aan kuu sheegoy ma la tegi kara meel, meel la tegi kara ma lahaa.
magaceed? Marka waxaa la dhahaa malakasaay miyaa magaceed? Malakasaay
Waxaan rabaa idinkan waxaa dhahdeen yaa la bixinaya, war isiiyaba macaan.
Baho ma jiro, baho ma jiro.
Haye,
u bixmayno barmuudo, u bixmayno dibade, dalkayna aan joogayna, u bixmayno barmuudo.
ani waa baxa, waa baxa, waa baxa, celinina waa
Ma jiro.
Maya, qabad qabad qabad, waa joogay.
war ma joogtiin, hadhow dhib kalaa imaanaya,
Maya,
Ma jirto walaal.
ani dhibaan arkooya.
Ma
barmuuda uma bixin, dibadda uma bixin, dalkayna aan joogayna, dalkayna aan shaqaynayna,
Dalkeena u shaqaynaynaa.
Waa baxa, waa baxa, waa baxa,
dalkayna shaqaynayna, dalkayna waa joogay, waa joogay,
waa jooga waa joogay.
qabta, ma bixayso, ma bixayso,
Ilcisad oo madax
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wiilka xaaladaada iga waran.
War kalkamkaaga war tartiiba beena.
Hay, xaaladaada iga war saaxiib.
Waa ku ficnaa jini soo dhawaan kaan walxaan ku sheegaa.
Waa soo dhawaaday.
Wax fiicnaan ku sheegaa.
Haye.
Cad horta waxaan ula yaabanahay la dagaalanka oo iscadeyska ina siyaa moogtahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adna xundhanaaba kugu goobtiya maxaa isku cadeey weyse kaala arag igaar qurax badan isteel sida ana camal firdhi malaasta jilcisaa madaxa lagu mari lahaay kaala aragaa naqaleed iniya warka waa kuu sheegay maxaa isku cadeey weyse kaala arag igaar isteel ee gabdhaha ay jecel yihiinaa naqaleed war.
Haye. Bismillah, alaaba sacad citiin waa aad u madow badan tahay, adina aad isku cateys.
Haye.
Ana citeeda inaa ka toontaa rabo cateyska. Haye saaxib, waraa ku siiyo.
Haye warkaaga dhan waa maqli.
Warkeedna ma maqash meesha is cateyska aa ka imaanay.
Haa. Haa. Maanta waxaa ka imaadayaa mashruuca loo hadlaya in iscadeynta la joojiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhahay saaxabo? Ana inaan is cadeeyo oo ruwe oo reerkay ka toontee.
Aan midaan ku sheegaa horta dadaa waxay suubinaa sokor iyo bunaa meel la dhigaa waa yaala waa yaala waa yaala dadka lacagta haysanin cawadii dhan waa la marsanooya waa la marsanooya alaas ilaa la cadaada.
Haye. Haye. Bismillah, ilaa inta ilaa inta.
Haa laakiin waxaaba ka fiicanba daawo isbishalaaba laga helaa meelaha oo la marsan karo oo kaale arag aan daawadaasaa marsaday soo cadaada ma arkino hadda dhib badanaa iiga imaaday laakiin fininaa iiga soo baxay aan kuu sheego haddaad is cadeysid khoor khoordiir eh door oo khoordiir eh aa khoorta u ekaayaysaa.
Haye. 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 Ah. Ah. Anigu ilaa ismaryaaba rabay.
War Ayaasib Cabdullaahi Xirsi maarag madaxa maxaa soo xiir tin adeeg las diida halaas jilcisa marsaandhaa waa ula teliy waxaa siiri la dagaalanka waxaan ku jiraa ololahaasaan wadaa.
Ah, waa arkay. Haye.
Marka walaalo wax ma kuu sheegaa xumaantaada dadku wuu jeclaa heli iska dhaaf iska dhaaf
Ah. Wallahi waa arkay dadkiisa cateeyo, waa la raaraadiyaa.
dadka is caddeey ma la xiraa ama baxar gelaay marke dowlad oo dadka is caddeeyaa xiriis baa imaan fiiri ooliyo isoo ooliyo burshaata isoo dhig oo ku tuuga fiiri cajibka meesha baabuurta lagu dhaqa tag ooliyo burshaal haddii ikeen waa isku qabeesaa waa ku qabeesaa soo umadoobaad
Waa la raaraadiyaa. Oli waxaa kaagu doonaa xaafadayda kaagu doonaa. Saas ya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
aan naftirkeyga horta arrintan waa kugu taageeraad ii keentay oo ee iscadeyska laga hortegaayo waana soo dhaweynaa inaa iscadeyska wax laga qabto.
Maasha Allah. Haye. Haye. Maasha Allah.
Waxa waay wixii caana aan ku gada lahaa iscadeys leen wada waa ku tuuga.
Haa saaxib.
Hay rumaan sheeg mise beenaan sheeg bafuluu muluhay
Saxaa sheegtay. Haye, marka waxaa arkay oo diiqtuur oo uga soo baxay qofkii is cateeyay markii arkay waa yaab aniga.
ya haa dad oo waxaa aragta miya oo qoorta inta diiqdoor u ekaada hay ma ficiya iscadeyska ma ficiya mise waa fiican
Haa, saa u sheegto hadda kabacdi waaba iska dhaafaani. Ma baxar ma baxar ma baxar.
والله waa gaduuda leed shukulaata u ekaaleed shukulaata u ekaaleed ama kikaawo kikaawo midab kikaawa yeeleed ya ama iscadeene aan naftirkee waa iska dhaafaa maanta wixii ka dambe dadka naf okay waxaan
I got it. Bas cadeeya bas waay. Sa ii sheegto waay. Habartani. I come to this because I cannot lords. I came a bit.
dadka oo fiirsanooyin iscadeyska iska dhaafa waayo.
Yes. I am a mess be careful. Ina iska dhaafaan ron.
Be careful, be careful, be careful iska ilaali war soo baxba xun dhanaa kugu goobtii aadina ka.
Yes, be careful. Yes. Good people. Okay.
Iyo eegayaal, ku soo dhowaada haddana wargeesyada iyo waxay qoraan aalaaba mehanina warkashaato mehanina u soo jeediyo ee boogey Maki Xaaji Banaadir aawo aweeso. Soo dhawaawa Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhawaawa ku iri.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Wixii Dhacay Waa Dhaceen. Wargeyska Wixii Dhacay Waa Dhaceen boggiisa maanta wuxuu ku bilaabay: Allah subxaana wa tacaala ayaa naga wada dhigay bulsho wada dhalatay, ummad wado walaala ah oo dhinac walba iska xigta. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in aan ka fikirno maxaa noo habboon, maxaa nala gudboon haddii aynu nahay bulsho wada dhalatay, ummad wada walaala ah oo si aan u kala dhicin. Waa in aan ka wada fikirnaa aayaha dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, oo aan u cararin dalal shisheeye oo la wada og yahay maanta dadkii cararay oo dalkoodii ka tegey Inaysan gaarin meelahay u socdeen, dalkoodiina ay ka tageen. Sidaa darteed qoraha maqaalka wixii dhacay waa dhaceen wuxuu yidhi maanta haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa nala gudboon in aan ka hadalno amaba aan u istaagno oo keliya waxa u qabashada dadkeenna abaaraha ku tabaaloobay. Taasi ayaa na hor taala qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah dareensan xaaladaha gobollada iyo degmooyinka qaarkood xilligan ay ku sugan yihiin, danqasho iyo hiilo inuu la yimaado ayaa ka go'an. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan ku faanno waxaa ugu horeeya xoolaha nimcoleyda Allah subxaana wa tacaala dadkeena iyo dalkeenna uu ku galadeystay. Ha ugu horeeyo geela, lo'da, ariga. Saddexdaasna maanta waataan arkayno, ayuu yidhi qoraha maqaalka wixii dhacay waa dhaceen, in ay baktiyadooda meelo badan daadsan yihiin. Baktiga geela meel walba daadsan yihiin, lo'da baktiday meel walba daadsan tahay, ariga baktiyey meel walba daadsan yahay. Dadkii dhaqan jireen, ku dheefsan jireen oo ku dhisan jireen, maanta iyagana way faramaran yihiin, waxba ma haystaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala in uu ka samata bixiyo duruufahan qaraar oo iminka ay ku sugan yihiin waxba lama ahan. Xoolihii ka baxay oo ay abaaraha ku waayeen kuwa ka khayr badan inuu siiyo Allah waxba lama ahan. Laakiin innaga ayaa nalagu imtixaamayaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka, waayo waa dadkeennii, ayuu yidhi. Kuwa darxumada ay haysato waa dadkeennii, kuwa ay xoolaha ka baxeen oo abaaraha, fakriga, darxumada, cudurada, geedii aan sal lahayn oo meel lagu ku egyahay la aqoonin, haween iyo maalin guuro ku sababay. Insha Allahu tacaala inaan ilgaar ku fiirino oo Allah dartiisii u caawino, ileen waa dadkeennii, waa ceebteennii. Haddii aan ku daawano ma qurux badna in aan ka fikiri weyno, ma qurux badna hadalhaynta maanta in diiradda lagu saari waayo war dadkan see wax loogu qabtaa. In aan la sugno ma ahan yabooha khoota khootada ku dhisan oo dowladaha qaar ay iska sameeyaan, beesha caalamkana ay samayso, oo ah 400 bilyan aan oogu yaboohnay Soomaaliya, 800 bilyan aan oogu yaboohnay Soomaaliya, oo khoota khoota ah oo waxba ka jirin. Dadkeena inaan ku haleynin waaye, oo qofkii laba galaas biyo cabi jiray hal galaas waa inuu u yaboohaa dadkiisa dhibaataysan. Qofkii laba xabo rooti cuni jiray waa inuu u yaboohaa hal xabo walaalihiisa. Qofkii laba sambuus cuni jiray hal waa in nolosha la beeqaamiyaa, qayb laga siiyaa dadkeenan dhibaatada ay ku habsatay, laguna ducaystaa Ilaahayow dalkeenna ka samata bixi abaaraha. Ileen tii dabar dheer ayaan soo joognay, tan way ka dhibaato baahsan tahay, way ka culays badan tahay, laakiin insha Allah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu bedelaa nolol ka khayr badan. Insha Allah mandar khayr leh ayaan helaynaa insha Allah. Dadkeena maanta sidaa u yeelana insha Allah way heli doonaan waxa uu Allah subxaana wa tacaala u calfo. Dadkoodana maanta meel walbay joogaan, haddii ay yihiin ganacsato, haddii ay yihiin culamaa udiin oo hoggaanka u haysaba wax u qabashada gurmadka dadka tabaalaysan oo culummada ayada hogaaminaysaba, ganacsatadii, bulshada inteedii kale oo dhan maanta gurmadkaasi ayay u taagan yihiin in ay ka wada qayb galaan sidii Wax loogu talagalo ha u gaaro dadka loogu talagalay, ha u gaaro meelaha loogu talagalay, ha u gaaro goobaha loo cayimay. Allah subxaana wa tacaala ha looga cabsado wax u qabashada dadkeenan tabaalaysan, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Wixii Dhacay Waa Dhaceen boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa Wax Ka Baro Suugaanta iyo Mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiina. Halees dilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Iscafiya, dalkiyo dadkan u tura, diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoowilaa fura dariiqeeda. Dal jacaylka waa loo dhashaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta. Ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, daawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaalay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscaafiya, dalkiiyo dadkan u tura, diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoowilaa fura dariiqeeda. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad cam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad cam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micliwaax ku leedahay. Meel aan lagaa rabin liskuma riix riixo. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdi Salaad Kharey iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigoo Amaki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiina, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, A to Z yaal, A to wow yaal, saacadahan oo kale haddii lasoo gaaro waxaad iiga barateen, maasha Allah, inaan idiin soo gudbiyo Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Hadba kiina taag darane taageera weligiine, firqa iyo fooda ka baxne, 4.5 ma jirte, annagoo farkaliya annahe, Farmaajo aan ku feelne, Farmaajo aan ku feelne. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Faraj aa Alla noo furaye, Soomaali waa faraxdee, furihii nolosheena helne, Farmaajo waa falxade. Soomaaliyey tooso, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cagaheeda ha ku istaagto. Maasha Allah. Daawadayaal, saacadahan oo kale haddii lasoo gaarana waxaad iga barateen inay idin soo salaamaan dhammaan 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 wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed Abba Jonka oo ku magac dheer Abba Jonka, waa Kham Waraam Sanjawiil Waturaab Habi Fooq Alhabi Faarax Cali Wehliye. Haniyey ayaa idin salaamaysa. Hani macnihiisa haddaan idin sheego waa malab. Hani ayaa idin salaamaysa. Aamina Macoo Cabdullah idin salaamaysa. Abbahaa aa idin salaamaya. Abukar Jaajumo aa idin salaamaya. Jaajumo Yare aa idin salaamayo. Ilaahu afkayga been kahay, ilaahu afkayga been kahay. Axmed Cali Xafaaro kaamarista ayaa idin salaamayo. Waxaa kaloo haddana idin salaamaya si qaas ah waa deeyaha, duuwaha, diyaariyaha, dejiyaha Faaliyaha Qaranka, waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo aniga oo ah Wadani Daljecel, Wadani Daljecel, Diin Jecel.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.